Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Gobolka Gedo, Beled Xaawo, maanta mar kale dagaal ayaa ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Dagaalkan oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya markii hore ay qaaday, waxaana dagaalkan sababta ka dambeysa in ciidamada dowladda ay qaadeen ka soo baxaysa faahfaahino kala duwan. Xerada UK waxaa ka degay maanta laba diyaaradood oo ka yimid magaalada Muqdisho, waday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Gado ka soo jeeda iyo janan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Gado ka soo jeeda. Cabdirashiid Janan waxa uu isticmaalayaa kaarto cusub oo ku saabsan in dhaqaale lagu bixiyo kala furfurista ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland ku matala degmada Beled Xaawo. Sababta loo keenay generaalkan iyo xildhibaankanna ujeeddadaas inay ka dambeyso ayaa la sheegayaa. Ciidanka Jubbaland abaabul ayay wadaan iyaguna oo ay rabaan inay ku qabsadaan xerada UK oo saanad badan la keenay maalmihii ugu dambeysay, ciidamo dheeraad ahna la rajeynayo in dowladda ay keento. Aagga madaxtooyada Soomaaliya dadka degan dhibaato weyn ayay wajahayaan kadib markii gebi ahaanba la mamnuucay, una muuqato in qadka cagaaran laga dhigay aaggaasi oo dadka socdaalaya xitaa aan la ogoleen. Horaan dadka deegaanka ee ciidamada ay bargaranayaan way socon jireen, laakiin hadda culays badan ayaa arrintaasi ka yimid. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in shacabka ay iska dhiciyaan dadka magaca dowladda ku duulaya ee dhulboobka ku haya, waxaana sidoo kale siyaasigaasi uu soo jeediyey dowladda Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda ku saabsan dhulboobka sii xoogaysanaya ee ka jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa Puntland ayaa lagu wadaa inay sii dayso markabkii Sea World ee dhowaan gacanta u galay, ayna shaacisay in hub sharci darra ah uu u waday dhinaca magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan soo farageliyey. Imaaraadka iyo Turkiga inay ka wada hadleen ayaa sidoo kale la sheegayaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhinaca magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo maanta oo 9 ay u gashay xaalad qasan ayay ku jirtay, waxaana magaaladan ay si joogtaha u martigelinaysay dagaallo iyo duqaymo isbarbar socda oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyey. Ciidamo kor u dhaafaya 200 oo askari oo ku jira xerada UK una badan Haramcad iyo Gorgor, iyo ciidan iyaguna 300 ilaa iyo 400 lagu qiyaaso oo Jubbaland taabacsan oo ku sugan Beled Xaawo ayaa dhowr jeer dagaalamay. Ciidan ayay iska dileen, kuwo kale ayay iska dhaawaceen, laakiin sagaalkan maalmoodba ma jirto cid horumar gooni ah samaysay marka laga tago bilowgii dagaalka oo Jubbaland ay la wareegtay magaalada, sida xarunta socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka, xarunta degmada iyo xarumaha kale ee saldhigga booliiska uu qayb ka yahay, halka ciidamada dowladdana ay joogaan xere UK oo bannaanka kaga taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba faahfaahinno aan helnay ayaa muujinaya in dagaalkan maanta ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana hal ujeeddo oo keliya laga lahaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda oo howlgalkan aad ula socday. Waxay sheegeen in la rabay in ciidamada Jubbaland la mashquuliyo inta diyaaradaha ka yimid magaalada Muqdisho ee labada ahaa ay ka degaan garoonka ama gudaha xerada UK ee ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayaan. Markii diyaaradahaasi ay degeenna, dagaalkaasi uu iska qaboobay oo ciidamada dowladda ay dib ugu laabteen aagga xera UK oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda khasaare inuu soo kala gaaray ayaa la sheegayaa, laakiin cid si rasmiya u ogaan karta haba yaraatee ma jirto. Diyaaradahan ka degay xerada UK yay wadeen? Marka diyaaradahan waxay wadeen Xildhibaan Baale, xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaankan iyo Jenaraal Aadan Kaalmooy oo isaguna ka soo jeeda gobolkan. Labadan shakhsi Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay in la keeno Beled Xaawo, waxaana la sheegay jifada iyaga ay ka soo jeedaan in culayska ugu badan ee dagaalka lagala kulmayo ama ay u badan yihiin ciidamada Jubbaland ee jooga degmada Beled Xaawo, looguna talagalay in ciidamadaasi ay soo xareeyaan, dhaqaale badanna loogu talagalay in la siiyo si ciidamadaasi ay u soo xareeyaan. Qorshaha Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku taageerayso ayaa ah iyadoo aysan labada dhinac dhimasho intan ka badan aysan gelin, dhaawacyo intan ka badan aysan gelin, magaalada burbur intan ka badan aysan gelin, uu rabo Cabdirashiid Janan inuu ka takhaluso Jubbaland, sababtoo ah ciidamada dagaalamaya ma aha ciidamo ee ka soo kala jeeda deegaano kale, waa ciidamo ilma adeero ah, isyaqaana, isku deegaan ah, ee ah dad ehel iyo qaraabo dhow ah. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso falsafad kale oo ah in la kala furfuro Jubbaland, ciidankeeda iyo saraakiisheeda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si toosa isugu soo dhiibaan Jubbaland. Halka fursad ee looga faa'iidaysanaya waxay tahay xaalad dhaqaale oo adag ayay ku jirtaa kadib markii dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ka jaratay tan iyo dib u doorashadii Axmed Madoobe. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cunaqabateen dhinaca siyaasadda ay saartay Jubbaland, ay dowladda Soomaaliya la socoto in ciidanka Jubbaland intooda badan ay waayahan mushaar aysan helin, cabasho badan ay jirtay. Sidaa daraaddeed haddii dhaqaale lagu fasaxo in saraakiil badan iyo ciidan badanba ay soo dhiibi karaan ayaa laystusiyey. Waa qorshe kale oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, islamarkaana loo arko in qorshahan uu yahay mid guulaysan kara. Cabdirashiid Janan dhowaan isaga oo ciidan kula hadlaya xerada UK ayaa waxaa la arkay in lagu wargeliyey ciidan kale inay yimaadeen oo dhinaca Jubbaland ka yimaadeen sida la sheegay. Ciidankii markay yimaadeen way is salaameen, wuxuuna yidhi erey muujinaya dadka labada dhinac ah ee dagaalamaya inay yihiin dad xigta ah. Wuxuu yidhi hebel Madoobe, dabcan magac buu sheegay oo Madoobe uu ku xijiyey, oo dhinacaas ka soo jeeda oo aan soo xaroonin, marka la ii sheega waan yaabanaa. Taas oo muujinaysa in labada dhinac ee dagaalamaya ay isyaqaanaan oo qaarkood isku xaafad ay yihiin, isku iskuul ay ahaayeen, isku dugsi ay ahaayeen. Marka Xildhibaan Baale caawaba waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale Jenaraal Aadan Kaalmooy isaguna dhaqdhaqaaq culus ayuu bilaabay. Xiriiro ayaa la samayn doonaa. Gobolka Gedana waxa ay rabaan isagoo dhiig aan lagu sii daadin in Jubbaland looga adkaado. Cabdirashiid Janan ma rabo oo keliya degmada Beled Xaawo, maadaama madaxa xasilinta ee gobolka Gedo uu yahay, sidoo kalena uu yahay taliyaha guud ee nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland. Wuxuu rabaa inuu ka adeegto Gedo degmooyinka kale ee Jubbaland ay ku xoogan tahay oo Doolow ay ka mid tahay. Wuxuu rabaa inuu ka adeegto sidoo kale Jubbooyinka oo dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe dhowr jeer ayay ku dagaalameen gobolkan. Sida muuqatana weligoodba sidan ayaa libin loo kala sheegan jiray, laakiin Cabdirashiid Janan ayaa hadda dib u furay maqaaxi uu sheegay in markii hore uu iska xiray oo ku saabsanayd dagaalada gobolka Gedo. Shacabkii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee muddo 9 maalmood ah waxay ku jiraan xaalad quus ah. Mandheera maanta dadkii reer Mandheera way u gurmadeen dadkii soo barakacay. Waxaa la siiyey waxyaabo mucaawino ah oo ay ugu yaraan noloshooda wax uga bedelaan, taasi oo muujinaysa wanaagga reer Mandheere lagu yaqaanay. Ciidamada Kenya amniga xuduuddooda aad bay u sugeen, waxayna sheedda kala socdaan dagaalka u dhexeeya ciidamadan Soomaaliyeed ee kala fikirka ah. Sidoo kale xaaladda ayaa markii dambe caadi ku soo laabatay. Dadkii shubka ku dhuumanayay bannaanka ay u soo baxeen markii dagaalka uu saacado kadib istaagay, diyaaradihii dowladda u imaanayeyna halkaasi lagu dejiyey. Hadda caawa ciidamada Jubbalandna meeshoodii ayay joogaan, ciidamada dowladda Soomaaliyana halkii ay ka soo weerar tageen ayay joogaan. Wax horumar ah oo dagaalkan mar kale laga sameeyey ma jirto.
Dagaalkan waxaa berber socday duqaymo la sheegay inay saameyn ku yeesheen guryo dadka ay ka maqnaayeen inta badan iyo goobo ganacsi oo ay ku hoobanayeen. Jubbalandna hubka garbaha laga tuuro ayay adeegsanaysay, dowladda Soomaaliyana hubka garbaha laga tuuro ayay adeegsanaysay. Marka xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waa xaalad dagaal. Mar kasta dagaal waa uu qarxi karaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe cusub oo ah in xoogga la saaro.